Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Howlgalka tababarka Midowga Yurub ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay lala eegtay mid ka mid a gawaaridooda oo marayay meel aan sidaasi ugu fogeen wasaaradda difaaca Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in aanan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray qaraxaasi, islamarkaasina kolonyadii ay si nabada kusoo laabteen. Sidoo kale howlgalka ayaa sheegay in aanan jirin wax rasaas ah oo lagu soo riday ciidamadooda ka hor iyo kadib markii uu qaraxa dhacay. Waxa ay sheegeen in dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi. Howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkani aysan ka baajin doonin, islamarkaasina aysan wax dib u dhaca u keenaynin inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Ciidamada Talyaaniga ayaa xilligan hogaaminaya howlgalka tababarka Midowga Yurub, waxaana gaadiidkooda militari uu yahay mid caan ka ah magaalada Muqdisho oo lagu arko wadooyinka xilliyada ay marayaan, iyadoona uu ka dul taagan yahay gawaaridooda calanka dalka Talyaaniga. Xoogaga Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka isqarxinta ah ee shalay lagu qaaday kolonyadii ciidamada Talyaaniga ay la socdeen oo marayay meel aanay sidaasi ugu fogeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta dowladda inay ilaaliyaan hantida dadweynaha, islamarkaasina ay ka fogaadaan xatooyada xoolaha dadweynaha iyo weliba joogtaynta sababihii dariiqa wanaagsan ka leexiyey dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen, buu yiri, laaluush, musuqmaasuq iyo weliba qabyaalad. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa ku amray laamaha ammaanka inay soo xiraan cid kasta oo lagu tuhmo musuqmaasuq, islamarkaasina maxkamad la hor keeno.
Waxaan joognaa nidaamkan noo degsan awgeed in idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba aad ku qanacsan tihiin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay hormuud ka yihiin in la ilaaliyo ammaanada ummadda. Waxaad og tihiin inaanan anigu qof idinka idinka mida weligay inta soo waca aanan wax weydiisan, madaxweynuhuna aanan sidaa yeelin. Waa tusaale, sababtoo ah lacagta la soo aruuriyo waa ammaano nala kugu aaminay shacabka Soomaaliyeed. Waa sababta dunidu nooga carartay, waa sababta dalkeennu uu uga soo kabsan waayo dhibka uu ku jiro. Waxaan bilownay ammaano aan dhammaystirnayn oo aasaasa. Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay'adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyadu yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyeen bangiga adduunku, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionka oo akoonadiina lagu soo shubi doono sanadada soo socda. Waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida aan qabno, waa dhibic lagu riday badweynta. Waxaan u soconnaa in dariiqaas aan ku soconno oo shacabka Soomaaliyeed ay hadda ku soo qanceen inaan ku taagannahay aan kusii soconno. Si loogu socdo waa dariiq qodxo badan oo qorax leh oo buuro leh oo dhagxaan iyo godad leh oo xanuun badan in lagu socdo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dariiqaas nala martid, si meesha doogga oo ka dambaysa oo sanad iyo barka hore aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aanu tagno, ka leexo ummadda Soomaaliyeed, ha cariirin. Dariiqaasi marka aan ku soconayno waxa uu kalifayaa inaan laaluush la ogolayn, inaan xoolaha dowladda lagu takrifali karin, in xukunka aada hayso ama xilka aada haysato aanu kuu tarayn wax ah inaad wax ku dhacdo, inaad ugu shaqaynaysid ummadda keliya laakiin adigu aadan ku shaqaysan karin. Waxa uu kalifayaa haddii contracti la bixinaayo in si cad loo bixiyo. Waxa uu kalifayaa in hanti dhowrka guud uu shaqadiisa qabsado. Waxa uu kalifayaa in xisaabiyaha guud ay shaqadeeda qabsato. Waxa uu kalifayaa waxa la yidhaahdo isla xisaabtan dhab ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markaana xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ka hor hadlayay baarlamaanka, Ayaa codsaday in haddii la rabo ay shaqada baarlamaanka sii socoto in la joojiyo xildhibaanada noqonaya wasiirada. Waxa uu xildhibaanka ka dhawaajiyey in ay jiraan dad badan oo shaqo la'aan hayso, islamarkaasina mas'uuliyadda wasiirnimadaasi qaban kara.
In qodobka meel mariyo, guddoomiye, aada noo diiwaangelisid ah in xildhibaan aan wasiir laga dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed waa shaqala yihiin, ma aha qof in 10 garaad la isugu daro, 10 mushahar la isugu daro. Arrintaasi waxa weeye meel ka dhac weeye, khayr mas'uulnimay noqonaysaa. Annagii xildhibaanada ahayn haddana inaanu muxuu ahaa annagoo jananna marshaal xiranno, dadkiina ay shaqala yihiin. Marka arrintaas, midda kale, dowlad wanaaggu waxa ay ku jirtaa hay'adda muxuu ahaa kontaroosha, hay'adda sharci dejintu inaysan ka mid ahayn hay'adda fulinta, inaysan ka mid ahayn. Conflict of weeye, meel lagaga dhaqmaa ma jirto, waa iska caddahay, wax cad weeye. Wasiirku markuu xildhibaan yahay waxa uu labada xil mid buu dayacayaa, ku dayacayaana waa kan baarlamaanka weeye, waa ognahay, oo wuxuu difaacayaa xukuumadda. Marka arrintaas hoosta ha laga xariiqo, xildhibaanow. Waxa weeye mas'uuliyiin baan nahay, waa dhaarannay, dadkeenna inaanu shaqayna aan u dhaarannay. Wixii shaqa xumo ah oo ina ku dhex jira inaanu iska saarro oo turxaan bixinno weeye. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad noo diiwaangelisad arrintaas in xildhibaan ausan noqon karin muxuu ahaa wasiir. Anigu arrintaas waa ay soo martay Carta, sharcigaasaa yiilay, wasiirka warfaafintaa noqday aniga oo xildhibaan ah. Subaxdii markaan noqday, galabtii xildhibaannimadii waa layga xayuubiyey. Markaa waxay noqotay inaan u madax bannaanaado shaqadayda wasiirnimada, muxuu ahayto aan halkaa xil guto. Qoladii naga dambaysana inay saa ahayd baan u malaynayaa. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Aan usoo noqdo mawduuca xeroosaadka. Arrinta kale waxa weeye, waxyaalo badan baa lagu wareerayaa haddii wixii ka shaqayn lahaa aan samaynin. Maalan arrinta xilka madaxweynaha markaan ka hadlayno iyo xilka qaadistiisa iyo weliba fasiraadda guud ahaan dastuurka, waxaa iskale maxkamad baa leh. Maxkamadiina lama dhisin, intaasoo barlamaan baan maraynaa. Maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye, legasiga aan ka tegayna ha noqoto barlamaankii ugu horreeyey oo maxkamadda dastuuriga ah sameeyey aan noqonno.
Wararkii koobnaa ee Somali Cable ayaa weli la socotaan, daawadayaal. Markaana in ka badan 30 arday ayaa meedadkooda laga helay kiniisad ay dhoobo duugtay kadib dhulgariirkii ku dhuftay Palu. Ugu yaraan 844 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen musiibadan, balse waxa ay u badan tahay in ay kasii kororto tirada intaasi. Waxaa jira cabsi laga qaba dad badbaaday oo kusii hoos jira dhismooyinka burbursan hoostooda. Meydadkan ardayda ayaa laga helay degmada Ziki oo ku taala bannaanka Palu oo uu ku dhuftay dhulgariirka baaxadiisu gaaraya 7.5 maalinnimadii Jimcada ahayd. Shaqaalaha hay'adda deeqbixiyaasha ah ayaa BBC da u sheegay in ay weli ku jiraan soo saaridda meydad ku hoos jira dhismooyinka burbursan. Dhoobada ayaa aad ugu badan goobahaasi, waxayna ugu yaraan qaadanaysaa ilaa iyo hal saac iyo bar in la gaaro goobaha. Ridwan Zobri oo ah afhayeenka hay'adda Laanqeybta Cas ee dalka Indunuusiya ayaa sheegay in aanan weli shaacin heybta iyo weliba da'aadka ardayda ku dhimatay dhulgariirka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee IFB, 86 arday ayaa lasoo sheegay in markii hore ay dhinteen, lamana xaqiijin karo dhammaan ardaydaasi meydadkooda la helay inay kasoo jeedaan hal meel. Wadooyinka oo xiran, eelaboorka oo waxyeeloobay, qadadka taleefanada oo go'ay ayaa xaaladda sii adkaysay, oo waxaa adkaatay in caawinaad la gaarsiiyo goobaha ay musiibadu ku dhufatay. Isbitaalada ayaa iyagana waxyeelo soo gaartay, waxa ayna arrintaasi khasabtay in bannaanada lagu daweeyo dadka uu dhaawaca ka soo gaaray dhulgariirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jusuf Kalla ayaa sheegay in dhimashada haatan ay gaartay kumanaan qof, halka hay'adda Laanqeybta Casna ay qiyaasayso in ay musiibadaasi waxyeeleysay 1.6 milyan oo qof. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa eed kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toosa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya xilligan waa naga inta. Waxaase naga xasuusa in ciddii oo warkeenu seegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaa ku kulmi doona warkan kan xigase, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulafiidka oo wararka idinla socodsiinaya oo idinka mahadcelinayay daawashadiina habboon. Tan intaa ku kulmi doona warkan kan xigase, nabadgelyo.